Kulankan oo lagaga hadlayay adkeynta nabadgelyada caasimadda, gaar ahaan degmada Axmed Dhagax, ayaa lagu qabtay xarunta degmada Axmed Dhagax, waxaana kasoo qaybgalay haween, waxgarad iyo hogaanka degmadaasi Axmed Dhagax. Waxaana ugu hore halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida nabadgelyada degmada Axmed Dhagax, Mudane Oday, islamarkaasina ka warbixiyey xaaladda degmada Axmed Dhagax iyo xiliyadii ugu dambeeyey horumarka ay sameynaysay degmadaasi.
Ayaa maanta halkan waxaanu ku qabanaynaa shirkan jaraa'id oo ah baaq nabadgelyo oo caam ah iyo kolley horumarka xaafadda iyo cashuuraha oo insha Allahu tacala iyagana aan wax ka odhan doono. Waxyaabaha nagu dhaliyeyna waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ay leedahay nabadgelyo darradu. Xataa haddii afka laga sheego dhibaataba aanay dhicin, saameyn bay ku yeelanaysaa ummadda reer Somaliland oo dhan. Laani waxaa jirtay waddadii degmada Axmed Dhagax oo bilaabmi lahayd Isniintii shalay. Aan isweydiina, maxaa hakiyey? Yacni baaqaa laysu tuurtuurayo idaacadaha ayaa dareen nagaga dhashay, maadaama dad la fulinayo oo kii wadada ku ganacsanayay laga qaadayo oo de mataqaana waxqabadkii xaafadda la qabanayay aarmaa mataqaana ay dhibaataba ka timaada, horumarkii xaafadda intaas oo keliyata ayaa hakisay. Haddaba hadday tahay degmada Axmed Dhagax dadweynaheeda iyo hadday tahay reer Somaliland oo dhanba, baaq baynu u dirayna. Waxaanu leenahay, wixii umusha u danaa ilmaha u dana, innaga waxa inoo dana waa nabadgelyada weeye.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey haween ka tirsan guddiyada nabadgelyada ee degmada Axmed Dhagax, iyagoo ku dheeraaday muhiimadday leedahay nabadgelyada.
Annagu haddaanu haweennahay, haweenkii Somaliland aanu nahay, hooyaanu nahay, ma ogolin dhibaata inay marnaba dhacdo. Inaankaa ku dhimanaya oo waa inankaygii, maxaan ku walaalkay baa ku dhimanaya oo waa walaalkay, odaygaygi weeyaan ka ku dhimanaya. Marnaba ma ogolin mudaharaad iyo maxaan ku wax dhibaataa oo dhacda. Saddexda xusbi qaran midnaba laga yeeli maayo. Kii wax sameeyana mid baanu ka noqonaynaa insha Allah.
Nabadgelyadu, markaaynu nabadgelyo leenahay, waa inoo wada dan, cid kasta waa u dan, saddexda xisbi iyo maxaan ku rahday dadweynaha Somaliland waa inoo wada dan. Waxay dan inoogu tahay subaxii markuu waagu baryay intaasoo kun oo ardaya iskuulla u dareerta, intaasoo kun oo ardaya malcaamada u dareerta. Haddii maanta ay xariiq yar meel ka dhacdo, waynu aragno, iskuul lama dhigto, malcaamad lama dhigto, jaamacadna lama dhigto. Waxa weeyaan innaga danteenna maaha haddaynu nahay dadweynaha reer Somaliland. Weliba waxaan la hadlayaa inta wanaagga jecel, inta nabadda jecel, inta waxaan ku uri maxaan ku dhahay daacadda ayaan la hadlayaa. Waxa weeye danteenna maaha dhibaato.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax ee caasimadda Hargeysa.
Qodobka koowaad, sidaa waxa weeyaan dadka badankiisa ka wada hadlayeen, nabadgelyada inaynu ilaashanno, inaynu xoojinno, waxa weeyaan ammaanka inaynu ilaalino. Waxa weeyaan horta Axmed Dhagax waxay ku ammaanan tahay, intaan anigu degmada joogay iyo intii ka horreysayba, inay tahay degmooyinka ugu ammaanka badan caasimadda Hargeysa. Waxa weeyaan booliskeeda, guddideeda nabadgelyada, bulshadeeda iyo waxa weeyaan dhammaantood waxay ka saman yihiin inay nabadgelyada dhinac uga soo wada jeedaan. Waxaan bulshada reer Axmed Dhagax iyo bulshada caasimadaba aan ku wacyigelinayaa kuna dhiirigelinayaa horta inay nabadgelyada ilaashadaan. Waxa weeyaan dhinacna looga soo wada jeedsado nabadgelyada. Qof kasta oo muwaadina oo Somaliland ah waxa waajib ku ah inuu nabadgelyada ilaashado. Arrinka labaad ee aan rabaa inaan ka hadlo waxa weeyaan arrinka horumarka degmada. Waxa weeyaan degmada horumar fara badan baa ka socda, hadday tahay xagga waxbarashada, hadday tahay xagga caafimaadka, hadday tahay xagga wadooyinka. Waxa weeyaan waxaasoo horumarayna waxa weeyaan waxay ku imanayaanuun in degmadu waxa weeyaan ay u dhaganugushahay oo ay u bislaatay inay horumarka bulshadeeda ay kala qayb qaadato oo waxa weeyaan ay dhinac uga soo wada jeesato.